Soomaaliya marka laga yimaado inta soo hartay aan ahaynna ma qabtaan.
Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada ka mid ah waa gooyeen. Saddex ka mid waa lasoo qabtay, laba laak bartooda waa laleeyahay.
Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya ka mid ah ayaa goysay gas hal mar.
Soomaaliya waxay ka qayb galaysaa AFCON haddii Ilaahay yidhaahdo oon Senegal iyo the Gambia iyo Tunisian la ciyaaraynaa. Waa si qaaradda waa si meeshay gelin waa taqaaniin.
Ciyaartooydii Eritrea war ma ka haysin? Saddex wiil oo Soomaali oo soo dawaalinaysa waxaa dhihaysiin Morocco ka tarxiileen ee ka tahriibeen, waxay u socdeen Spain. Ciyaartooyda oo Eritrea war ma ka haysaa? War waxa kooxda dhan macal tababarahooda yaa baxay.
Salaamo walaaladay YouTube-ka aad daawanaysaan, yaa waa miska keena ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa, xitaa subscribe ma aha, inaad muuqaalka leegaraysid ood sii share garaysid. Labada dhashaybka u dambeysaa ambana isbuucyada u dambeysaa, gaalada YouTube ayaa nagu dhegan oo ma ogolaa in muuqaalku baaho oo walaal saadoo kale u wanaagsan gaadho. Like-taysaar. Haddaba muuqaalkanu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad ogsoonaydeen xulka Soomaaliya dhalinyartii loo geeyey Morocco inay waddankooga koobka u soo qaadaan oo ay sharaf u soo jiidaan, isha ka mid ah baxsadeen. Sidoo kale la xaqiijiyey inay tahriibeen, balse ugu dambayn shantii horta tahriibkii way ku maqanyiin. Ilaa haddana waxaa la ilaalinayaa oo ilaalin xoog leh lagu hayaa dhalinyartii kale ee hadhay, kuwaas oo iyaga laftoodu niyadda ugu jirto inay tahriibaan. Dee faa'iida uguma jirto inay maanta waddankoogii ku soo laabtaan. Dhalinyartaa tegey si qurux badan oo sharaf ku dheehan tahay ayaa u fikireen.
Bishaaro, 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 bilkheyr dhaha bulshadii layga beeray. Waxaan idin hayaa barta looga hadhay macmacaanka idilkii, Malabsan Cake and Sweets. Malabsan waxay idin diyaarisay macmacaanada noocyadoodii kala duwanaa, sidoo kale keega noocyadoodii kala duwanaa. Macmacaan idilkii wuxuu ku dhan yahay Malabsan Cake and Sweets. Ayaamaha ciidan waxay kuu diyaarisay macmacaano aada iyo aada u macaan, sidoo kalena qiimahooduna uu aada u jaban yahay. Nagula ciid qiimo jaban, macmacaan qurux badan, waana ciide afka macayso. Wixii faahfaahina intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la xaqiijinayaa inuu amar siiyey oo uu yidhi shanta cir iyo dhul meeshay galeenba ha la soo qabto, sidoo kale ha lagu soo celiyo dhulkoogii hooyo ee Soomaaliya. Xasan Sheekh wax kasta way ka suurtoobaan. Maalmihii dhowaa waa kii yidhi dal kaste oo uu ka mid yahay Germany amba Jarmalka, dhalinyartii tagtay ee Soomaalida ahaa ee bilaa sharciga ah ha la soo celiyo.
Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya ka mid ah ayaa goysay gas hal mar. Inkastoo laleeyahay saddexaa lasoo qabtay iyo labaa baxsatay iyo adi muhiimaddaa idin sheegaa ani kuwaan hadda mujeediin oo meesha jooga 17 jirada uu ciyaarayo Soomaaliya wax mustaqbal ima yaalaniyo. Hadda waa dhowdiin, Marocca joogteen, Sbeena idin dhow. Wallaahi bilaahi tal soo gooya. Waxaan adiga lacag okay, haddii xitaa qabiil lagugu soo xulo, xataa sanad kasta lagu soo xulayo, maxaa faa'iidii adiga? $1000 ka badan maa lagu siinaa haddaa Soomaaliya ku laabatid? Familkaaga ka fakar, waalidiintaada jiingaday degan yihiin. Waxaa laga yaabaa hooyadaa inay khudaar iibido, aabaha inuu macnaha cabitaan leeyahay, laga yaabaa bakaaro wax ku gado oo suuqle iska yahay, ma fahamta? Dukaan bacaadle iska leeyahay. Marka hadda jaanis haysataa laacib haddaa tahay Yurub haddaa soo geshid, Sbaina ugu soo dhow. Lamine Yamal waa ujeedaa, Spanish maya maye, nin madow waaye. Morocco iyo waxaa iska dhaleen iyo maxaa la Guinea, ma fahantay? Waa ka haddana waa albuunbuunin aniga aa ii jeedid, askari ah Soomaaliya qoryaa watay. Hadda waa soo baxay, double citizen ah. Wallaahi bilaa tala inaa bee ku sheegay, laba wadan oo Yurub ka mid ah laba passport citizen ka haysta. Ani hadda wadan hadduu igu dhago labadooda ii doodaya. Ani hadda macnaha Soomaali magac le ka mahane, laba passport wataa. Adiga Soomaaliya maxaa ka qabanaya? Buuqan iyo qaraxan iyo dhibaatadan iyo khabyaaladan usoo gooy. Haddaa laacib tahay, wiilashaana la hadlaa khaasatan banooni haddaa dhiishiin, 17 sana jirtiin, ficiina Lamine Yamal waa ujeediin.
17 sano adduunku gedgedinayo, Yamaal Yamaal alluya kan wadan maa ilaa ay dadkan calooshiisa shaqaystayaashan ay baxayaan, qabyaaladan ay ka baxayso. Xisaabsanina Soomaaliya hadda iska soo gooya. Morocco waatan iyo Spain daras waa saasay isku saaran yihiin, bad xitaa maraysiin. Gas soo siiya mustaqbal haddaa rabtiin waaye. Waxba yaa lagugu dhiirgeo wadankaaga, wadan maa yaala meesha. Anagana waalayaana siyaasiyiinta calooshooda shaqaystayaasha ee xildhibaana waxaa lagu leeyahay oo jaahil eh oo qabiilista ah, $5,000 bisha qaata iyo dhacdhiciisa. Hooyada Soomaaliyeedna jidkay ku tuugsanaya, qudaar ku iibinaya. Waxaasaa ku faraxsantihiin miya? Ninka dhalinyartan wuxuu darbiga la fadhiyaa oo xildhibaankaas 5,000 qaadanaya ee corruptionka jaahilka ah reerkeygu ka dhashay, madaxweynaha ina adeerkey waaye. Waxaas hadaa ku faraxsan tahay, joog wadanka jaaw.
Waxaa la soo sheegay wiilashii xulka qaranka Soomaaliya matalayay ee 17 jirada ahaa ee Marooko la geeyey, waxaa la yidhi shan ka mida waa tahriibta. Hadda geemkii lama dheerin, kulankooda caadiga ugu soo horreeya saddexda bisha bay ciyaarayaan. Shan ka mida waa daysay, saddex baa lagu guulaystay baa layidhi in lasoo qabto oo baasaboorradii laga xereeyey. Laba ka mida ilaa hadda waa lala-yahay. Waraa Diinaf Dheer, maxaa tiri?
Taraawiix aadin birta ka kacay.
Waa ku daaya labadaa wiil. Saddexdii lasoo qabtayna waa la soo celiyey baa layidhi. Xaruntii ciyaaraha la keenay, dhammaantood se u dhammaayeen mobeelada laga ururiyey baa layidhi. Su-aasha taalla waxay tahay, maxay tahay sababta ku kaliftay mase saxbaa inay tahriibaanihiin dhallinyarada matalaysa xulka qaranka Soomaaliya? Anaa iska bilaabaya. Horta waa saxan yihiin. Sababta ay ku saxan yihiin baa reason kugu raacinaya. Dhalinyarta matasha xulka qaranka Soomaaliya 100% waa dulman yihiin. Xaqii iyo xuquuqdii loogu talagalay dhallinyaradaas xulka matalaysa ma helaaniin. Waryaal, lacagaha iyo maxaan ku rahdaa maamuuska ay mudan yihiin in la siiyo oo looguba talagalay oo u qorshaysnaa ma soo gaarto. Ninka ugu badan 200 iyo 300 baa soo gaaraysa. Jenaraal Afdheere wakaasa, ilaahow yaa ka hadalsiiya wakaasi oo dhalinyaro badan oo xulka qaranka Soomaaliya usoo ciyaartay yaa ka hadalsiiya. Nin kastaba below la aamusaya, laakiin waxaan leeyahay waryaa ju ah oranina aamusa, laakiinse wixii ficila oo aad samayn kartaa nin ku dhaqaaqa. Hadda waxaa laga baqayaa Geesay inuu dhasiiyo. Geesa aad laba sii dayi rabtaa walaal, caadi waa la isugu jaakirayaa. Ka kac waryaa, waa idin salaamayaa.
Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada ka mid ah waa gooyeen. Saddex ka mid waa lasoo qabtay, laba laak bartooda waa la leeyahay. Soomaali taariib meel u fudud arkay ma ebelba joogi lahay. Gas waaba iloobeen maaliyadda qaranka Soomaaliya inay wataan oy qaran dhan matalooyiin, waa iloobeenba. Maashaan ebelba lacag maa lagu qaadanay haddii mar Maroko nala keenay, derbi waa noo dhow yahay, hooya aab wax soo dira, annaga waa sii goyna amal. War maxaa idinku dhacay walaalayaalow? Maaliyadda aa wadatay ma qiimeynaysiin miyaa? Maaliyaddaas iyo nasiibka idinka aa ku baxdeen, dad badan oo idinka laacibsan oo magaalada jooga waay. Waqtiga iyo nasiibka aa idin siiyey, maaliyadda dhan ma inkaraysiin, horma u sii goynaysiin, waddo kale baa iska dhiibaysiin. Maxaa dhacay? Soomaalinimada aawo walba markaa shaqadiina soo dhamaysatiin, shaqadiina labada markaa soo dhamaysatiin, guul iyo guuldaraba kadib gas maad siisaan. Idinka oo waxba Soomaali u qabanin maa gas siinaysiin? Alcaasi labada hadda fakatay kuley niman ragoo hami lahaa tihiin. Ilaahay horta hamigiina ha idin rumeeya. Meesha u fakateenne Ilaahay nabad ha idinku geeyo. Intaasaa idin leeyahay aniga, waan idin salaama. Life simol muuqaalka hadduu idin soo gaarana sii share gareeya.
Ciyaartooydii Eritrea war ma ka haysin? Saddex wiil oo Soomaali oo soo dawaalinaysa waxaa dhihaysiin Morocco ka tarxiileen ee ka tahriibeen, waxay u socdeen Spain. Ciyaartooyda oo Eritrea war ma ka haysaa? War waxa kooxdii dhan macal tababarahooda yaa baxay, waa la waayay. Zoom kaale, war meela ka bixi, kaala sheeg adig leertiis iyo buuleerta alu dhaha waa ku daageen wanted hadda waa la raadin. Kuwaan dawaala laga soo qabtay, xarfaanta iga dhaa la waayay. Wadankoodana wax ka hadlooyin badan xarfaan iska dhiga ka dhaca ciyaalka noo.
Shan ciyaartooy oo xulka qaranka Soomaaliya da-da 17 jirada ayaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen, laakiin shantaas ciyaartooy laba ka mid ah ayaa la la-san yahay oo saddex waa la qabtay. Ciyaartooyda kale ah Armaan iyo sidoo kale Shaqiiri, labadaas ciyaartooy ayaa ah labada ciyaartooy ee la la-san yahay, baadigoobaa lagu jiraa in gacanta lagu soo dhigo. Ciyaartooydan ayaa waxaa la leeyahay xulka qaranka Soomaaliya da-da 17 jirada ayay markaas sidoo kale qayb ka ahaayeen, waa ayna baxsadeen xilli ay ku baxsadeen salaada taraabiixa aadeyna iyo barnaamijkaasi. Haddaba dad badan waxaa jiraan arrintaani aanan ogeyn. Baaritaan iyo xog aan sameeyey, arrintan waa run. Shantan ciyaartooy waa baxsadeen, shanay ahaayeen, saddex ka mid ah booliiska hadda gacanta ku hayo, sida markaas sidoo kale xogta ay sheegayso, halka laba ka mid ahna la la-san yahay. Hal Yarkan Shaqiiri la dhahayo reer Dharkeenley waaye, ciyaartooy Dharkeenley uu qayb ka yahay. Armaankanna ciyaartooy 17 jirada uu qayb ka yahay. Haddaba haween wanaagsan, saaxiibayaal. Xilligan xog kale iyo sheekooyin kale kuu hayaa, laakiin beriya muuqaal oo aad u dheer kasoo sameyn doonaa. Haddii arrintan been tahay, mar horaa lasoo bandhigi lahaa. Marka yaa ummadda yaa been loo sheegin, sheekadan waa run. Shanta ciyaartooy saddexa lahayaa, labaa maqan. Haddii oo been tahayna, shanta ciyaartooyna tusa. Sheekada saasay maray. Adiga ahaan go-aankay qaateen ciyaartooyda ma ku taageersan tahay? Beri iyo muuqaal kale iyo xog badan oo ku saabsan arrintan. Ciyaartooyda dhammaan taleefanada waa laga qaaday. Ciyaartooyda 17 jirada qaar ee aan la xiriiray aaladda WhatsAppka, taleefanka dhan waa laga qaaday. Keenaa lahay taleefanka si aysan xog u bixin. Maxay kula tahay? Maahan in ciyaaryahankii ugu horeeyey ee Soomaali ah inuu goosto isagoo xulka qaranka Soomaaliya arrintiisa ku baxay. Waqti waaye, waqti kaama cuni doono. Beryahan oo balana, insha Allah.
Calaa qof marka la qabsado maxaa lagu soo daynayaa? 1500 ilaa 2000 inta udhexaysa. Mararka qaarna 1000 baa lagu soo daayaa. Waxay ku xidhantahay qofka sida loo xabsiga lagu xidho. Abusaliim baa jira, muxuu ahaa, Sabrata malaynaya, haa, Sabrata. Xabsiyo fara badan baa jira, dadku way soo wada mareen Liibiya inta joogtaa. Iyadoo hooyo xooshka hore lagu soo dhaco, lacagtii doonta laga qaado, hooyo isleeda caawad baxaysa baa waxaan sameeyey lacag 700 aan u dira hooyo. Lacag 700 sababtaan ugu dira waxay ahayd jaakad baa, magaranaysaa, jaakadan badda loo xidho, mataqaanaa, ee dabaasha. Baa hooyo igu tiri jaakadaan u baahanaa. Waxaan ku uri hooyo, jaakad keligaa kuuma iibin karo, dadkaasoo dhan baa kula socdee. Waxaa samaysaa dhammaantiin inta iisoo wada xisaabi. Kadib waxaan sameynayaa, maadaama habeenkii Libiya kuugu dambeysay, anigu sida fikirkayga ahaa, habeenkii Libiya maadaama kuugu dambeysay tahay, dadka doonta kula saaran oo dhanna maxay ahayd aan jaakada u wada iibiyo, sidaa iigu soo xisaabi. Way soo xisaabisay, lacag 700 iisoo dir bay igu tiri. Wallaahi been idii sheegay, waxaan cuno waataan ku dhintaa. Waxay ku tiri jaakadu waa ka mamnuuc, laakiin ninka maaragtay doontana saaraya baan lacagta u dhiibayaa, isaga jaakada soo iibinaya. Haddana lacagta jaakadaasaa looga sii dhacay, jaakadu looma soo iibin, maaragta. Doontiina waa la saaray. Doontii markay 6 daqiiqo socotay, wallahi been idii sheeg maa, hooyo waxay ku tiri 6 daqiiqo markay socotay, hooyo waxaan u iibiyay iPhone 13 Pro Max. Wallahi billah anoo kaasaan wata, wallahi billah. Kaas waa maxay? Muna markaan ku imanaya mobile noocaan watay, ilaah baan kugu dhaarsay.
Max baa wadatay, weliba dhowr jeer jajabay ayaa soo hagaajinay.
Waa kaa.
Waa rajo male, waa dhintay kan.
Yaa u sheegay inuu halkaa jajaban yahay? Haddaan arag, wallahi kaasaan wata. Anuu ma iibsan xitaa mobile, wallahi inaan nafteeda u quuran mobile aan wax ku duubo. Garowe markaan joogay ka shaaciyaan ku duubin jira marna.
Codkeyga ma soo noqonayaa?
Mayu, caadi, hal marun baa kol soo galay. Wallahi inaa mobil lacagta inaa xitaa mobil ka iibsan, wallahi waataan ku go'a inaa mobil xitaa ka iibsan. May fahamsaa? Hooyan 13 Pro Max u iibi. Waxaan ku hooyo anuu kaasaan wataa, laakiin maadaama adigu meesha joogto adaan kuu quudhaya, adigu ii iibso. Waanu iibiyey 13 Pro Max. Mobilkaa waxaa laga qaaday aduu lacag meelaha $1000 ku dhow baa laga qaaday waqtigaa. Laakiin waxaa dhacday, wallahi been idii sheegi maaye, markii 6 daqiiqo doonta socotay, mobilka waa lasu soo tilmaamay inay 13 Pro Max seeto, waa lasu soo tilmaamay ciidankii badda. Iyadoo hooyo qarisay ba haddana lasu soo tilmaamay, mobilkaa keen baa lagu yiri, 13 Pro Max ka seete keen. Yaa usoo sheegay? Ninkii soo diray ciidankii badda markay qabteen. Markaasaa eeg, halkaad ka ogaanayso in ciidanka lasoo balamiyey. Eeg, ciidanka haddaan lasoo balamin, siduu intuu qof, eeg, haddaad imika maanta munay doon raacdo oo ciidanka badda ku qabtaan, siduu ku oran karaa 13 Pro Max ka seete keen? Yaa u sheegay? Haadee markaa moobilkii hooyana waxay samaysay, markii hal mar bay yaro fikirtay, waxay tiri ma hayo sir adkaysa. Markaa dadku markay doonta ka degayaan oo maaragtay dhulka la geenayo, xeeliga badda marka la geenayo, markaasaa si fiican loo baadhaa. Waxaa lagu yiri iska saarnow, laakiin hadhow haddaan kaa helo waan ku dilanaa. Intaa markii lagu yiri hooyo isma waalan, way is dhibtay. Moobilka aarinta soo saartay markay aragtay ciidankii inay kasii jeedaan bay badda ku tuurtay. Meeshuna waa mugdi, waa habeen, laysma arko. Moobilka haddaad tuurto laysma maqlayo. Moobilka sidiiba ku tuurtay. Kadib waxaa dhacday, waa la soo dejiyey, moobil waa laga waayay, toos baa xabsiga loo geeyay. Anoo faraxsanaa, wallaahi been idiin sheeg maaya, aad baan u faraxsanaa. Waxaan islahaa waa habeenkan usoo baxayay Nairobi habeenka usoo baxayay. Waxaan islaa hooyo Yurub gashay baadna Nairobi ka degasaa. Muna way ogeed, waan la soo hadla, waxaan ku iri hooyo caawa baxaysaa, anaa caawan soo baxaya baan ku iri. Ma fahamsaa? Dhawaan baan soo baxaya baan ku iri. Wallahi kuma oran caawan soo baxaya, dhawaan baan soo baxaya, laakiin ma ogeen habeenka soo baxaya, ma ogeen wallahi. Waa taas weydiin kartaan. Marka maxay ahayd waxa dhacday? Xabsiga markay gashay haddana xabsigii waan kasoo daayay, lacag baan kusoo daayay. Way joogtay, lacagaan adigu waxaysiisay meel iga soo galgalaan, haddana ku bixiyey. Haddana lacag kalaan wallahi soo amahda, wallahi been idin sheegma, lacag kalaan soo amahday inta lacagta hore dhammaatay oo 16,000 markii doonta lagaga qaaday, 3,000, 16,000 maaragtay magafii qaatay, 3,000 doonta lagaga qaaday, waa imsa? 19,000. 700 meesha ugu diray. Haddana maaragtay maxay hatay xabsigii ka soo daayay, lacagtii 20,000 dheeraad ba soo baxayba. Ma fahamsaa? Lacag kalaan soo amahday, lacagtii kalaan soo amahday. Maxaa islahaa? Xabsigaad iminka ka soo daysay, doon kale eegada, doon kalead ku saaraysaa. Wallahi lacagtan soo amahday waxaan islahaa doon kale ku saaraysaa. Muna way ogeed. Ma fahamsaa? Kadib waxaa dhacday anoo isla doon baa saaraysaa, fa habeen.